Guurtida aynu nahay aynu tagno Laascaanood. Maxay tahay? Ma barya Laascaanood ma iska tag baa moodeen? Ruuxaan yahow, maxay oday meeshaan wuxuu ku leeyahay: "Anigu Laascaanood baan ka soo jeedaayo, waan matalaayo, aanu tagno, dadkii dul istaagno, joojino xabadda, kalama adkaane" kulaha. Warkaniyo 4 bilood baa dadkiisa la xasuuqayay. Horta muxuu ahaa? Waan oday weyn, carruur weyn ma dhihi karna. Markaas waxay maalin walba waxay ku leeyihiin: "Hana la cafiyo, waa soo dhiibnay." War waa odayaal waaweyn, carruur haftaa maaha. War Ilaahay baa wax ka oranaya, ma naqaana adduunya. Waxaynu aragnay carruurtii jamaahiirtaana waxaa waaye way dagaalamayaan, odayaashu waaweynaana maalin walba waxay ku leeyihiin: "Hana la cafiyo, waa isu soo dhiibnay." Marka waa cajiib nimanyow, sheekadan anigu waa fahmi lahay. Midda kale aan fahmi waaye waxay tahay ninkii Cabdikariim Guuleeda isagina hadda wuxuu leeyahay: "War Soomaalinimo ayaanu ku wada hadlaynaa nimanka Somaliland." War Faysalow, si fiican bal u dhegeyso hadalkaas horta, isna waa kuusoo gudbinayaa, si fiican u dhegeyso Faysalow hadalkaas. Isagii ninkii Cabdikariim Guuleeda isku halaynayso Irir Samaale iyo Urur Samaalaan wadanaha dhihi jirtay, isagiina waa ujeedaa dee afku ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Anagu Soomaalinimo ayaanu wada hadlaynaa, wax Somaliland la yidhaahdo ma aanu aaminsanin anagu, laakiinse mar walba haddaynu nahay SSC ma aaminayno koonfurtaasoo dhanba. Isqarxiya idinka, ordaha qarax kuwada idinka Muqdisho, annaga nama soo dhexgalaysiin, namana qarxinaysiin. Hartiland haddaynu nahay deegaanadeena ma soo galaysiin. Abuureere qarxisoo dhan Muqdisho isku qarxiyo ugu gambada, Irir baynu wada nahay. Orod shacabkaas qarxiya aad 30-ka sano qarxinayseen si leedii aqoonsado annaga, laakiin nooguma soo gaban kartiin. Qaraxiina iyo qabtiina iyo aakhira idiin diraynaa, lafihiinana waxaa weeye waa ku qaraabanaynaa, waa ku shirarka adduunka, maxkamadda adduunkaan la tegaynaa, lafihiina naftigiina ku darsanaynaa kuweena kaasaa maxkamadaha adduunkaan la tegaynaa, waana ku dacwoonaynaa. Sababtoo ah lafihiina markuu waraabuhu dhamaysto waa aruursanayna ayoo qalalan, urka wuu ka dhamaanayaa, soo ma? Urka markuu dhamaada aruursanaynaa, jawaan baan ka buuxsanaynaa, waxaan la tegaynaa Heeg baan la tegaynaa. Ogsoonow, annaga access u leh, waxa access u leedahay ma jiro lafa dambe. Hadda lafaha dhan anagaa guranayno, maxkamadda adduunkana la tagana, haddaana la taaganaa maxkamadda adduunka. Nogama horreysid dacwada beenbeenta la wareegaysid. Cabdikariim Guuleed baa ku baryayo, wuxuu ku leeyahay xoog laguma muquuminayo. Anagana artaan xoog lagu muquumisid dowladdan Irir Samaalaha oo kusheega oo feega ah. Anagu deegaan baan leenahay, calanka Soomaaliyana annagaa iskale, waa huwanaynaa. Federaal iyo qofna wax hogi karana ma jiro, calankeena annagaa leh, waan huwanaynaa. United Nation ka babanayaa, uma daynayna Urur Samaale iyo Irir Samaale iyo waxaan u daynayna malaha. Waa dhegaynaa, Muqdishona waa tegaynaa, caasimadana waa kasoo wareejinaynaa. Dhegaysta nimankan iyo dhaqan xumadooda dhammaantood, dhegaysta hadaladooda dhan gogon baa idiin soo gudbinaya, dhegaysta qashinkan, dhegaysta.
Iyo barnaamijyo aan rabno howsha ayada inaan ku wajahno. Dabcan hadafka koowaad ama ugu weyn ama ugu muhiimsan aniga la ii magacaabay ama waxa aan shaqada aan u taaganahay waxay tahay baadigoobka ama dib u baadigoobka midnimadii Soomaaliyeed. Anagu marka shaqadanada iyo hadafkanaga iyo waxaan u taaganahay xafiis ahaan iyo qof ahaan intaba waxay tahay inaan ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed dhowba aan u fuulo sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dib ugu midoobi lahaayeen. Barnaamijyo aan rabno howsha ayada inaan ku wajahno. Dabcan hadafka koowaad ama ugu weyn ama ugu muhiimsan aniga la ii magacaabay ama waxa aan shaqada aan u taaganahay waxay tahay baadigoobka ama dib u baadigoobka midnimadii Soomaaliyeed. Anagu marka shaqadanada iyo hadafkanaga iyo waxaan u taaganahay xafiis ahaan iyo qof ahaan intaba waxay tahay inaan ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed dhowba aan u fuulo sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dib ugu midoobi lahaayeen. Midnimadaas oo ku imaanaysa wada hadal, midnimadaas oo ku imaanaysa wada xaajood, midnimadaas oo ku imaanaysa isqancin ee aan marnaba ku imaanaynin xoog iyo ismuquunin intaba aan ku imaanaynin. Waxaan runtii mabda'a koowaad noo ah annagu hawsha aan ku shaqaynayn inay tahay dib u baadigoobka midnimada Soomaaliyeed. Waxaa mabda'a labaad noo ah in Soomaalida inteeda kale ay wada jirtaahi ay isku ra'yi ka noqotaahi ama ay ka noqoto arrinta dib u baadigoobka Somaliland iyo dib u midaynta dadka Soomaaliya, in isku ra'yi laga noqdo, in wada hadalladu ay noqdaan wada hadallo Soomaaliya iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay annagaa walaal ah, annagaa isku af ah, annagaa isku dhaqan ah, annagaa isku diin ah, annagaa wixii
2012-kii baan ahayd markaanu tagnay. Maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisanay, laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiinaynaye. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno maantana.
Clip baan u daaray, clip baan u daranoo idhi, waar beenaalate naga fadhiisto waxay. Laakiin wax qabyaalada oo Garxajiga hadda soo baxay kusa lahaa ma ahayn bay taas horta ogaada. Iminkana waanu kala leexano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan arko dadkii UK oo midaysan oo jaaliyad shaqaynaysa oo loo wada dhan yahay ay maanta shaqaynayso iyo xafiis Somaliland matala oo isna maanta gamcaha is haysta. Intaas waa intaynu u baahannahay aynu horumar ku gaari karno. Walaalayaal, dalkan Somaliland marka horeysa waa inaynu u ducaynaa mujaahidiintii shahiiday ee ku dhimatay halgankeennii. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwa halga maanta difaaca qaranka u joogana ee maalin kasta la soo weerarayana, Ilaahay guusha ha siiya subxaana wa tacaala. Waxaanaynu leenahay aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay. Walaalayaal, 32 sanaa hadda ka sheekeynayseen, waxaynu dalka mar wada qabsannay jabhaddii Eritrea iyo jabhaddii Tigreyga ee Etoobiya. Markaa markaynu doonayno inaynu isqiyaasno, inaynu labadaa dal isbarbar dhignaa, laakiin aynaynu isbarbar dhigin Soomaaliya oon dowlad ka jirin inaan isbarbar dhigna maaha. Waxaan xasuustaa 92-kii baan halkan imi. Waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay gabadhii international relationka ahaa, Nindar Joker baa la odhan jiray. Waxay tidhi, Hargeysaan tegey, waxaa igu daraabay tihi laba arrimood baa igu adkaa oon la soo kulmay. Waxay tihi, waxaan la kulmay odayga Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaah, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, waxaan maqalnay dadkiina Yurub joogaa carruurtiina marka 18 jir ay jiraan ayaa siisaan xuquuqdooda oo ay xor noqdaan. Haddaba annagoo 3 milyan iyo badha maxaa xuquuqdeedii hor taagantihiin, bay tiri. Waxaan ku jawaabaan garan waay. Kabada waxay tihi, niman kalaa ii yimi oo waxay yidhahaan, waxaan doonayna kula kulanno. Waxaan idinkoo maxay bay la kulmaysaan? Waxay annagoo mucaaridkiya. Waxay yidhaha, waxaan ku yidhi, bay tidhi, you have nothing to oppose. Maxaa mucaarida idiin samaysateen, bay tidhi. Maxaa mucaaridoo samaysateen? Horta ilaa maanta, ilaa maalintii mucaarid iyo maxaafid ayaan 30-kaa sannadood isku daba wareegeysanayni. 30-kaa sano waa mar saddexaadkaynu dagaal gallay hadda, mar saddexaadkaynu gallay wey. Maanta kan baa inugu daranna, kan maanta jira. Horta inoo duceeyay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatooyinka maanta ina hor yaala ee dhaqaale xumaanta leh ee political crisiska leh ee Laascaanood case inuu Ilaahay inaga damiyo, Ilahay u baray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dadka reer Laascaanood wax badan oo lagu daylay leeyihiin. Waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Laakiin waxaan xasuusanahay 94-kii markaan guddida nabadda ahayn ayaa safiirka waxaa nagu yidhi Jarmanka, haddaydu sanadkaa maanta nabadda gaadhi weydaan, waxay iman doontaa mar idinkoo isjecel inaad nabadda qaadataan aa heli weydaanoo gacma shisheeye idin soo galaan. Gacma shisheeye, horta gacma shisheeyaa ku jira maanta, walaale subxaana wa tacaala. Shaqaashayaa ku jeedo. Waa aragteen mapkeenna Sool iyo Sanaag disputed baa ku qoran. Habeenkii dhawaan waan idiin sheegay. Horta waxaa lagu dagaalamaya waa Sool iyo Sanaaga disputeka lagu qoray ee idinkuna ka hadli weydeen haddaad tihiin reer UK. Waa inta qura qaban kar lahaydna hadda baleeg. Annagu 1998 halkan waxaa la odhan jiray Yuusuf Garaadmagu joogay BBC da dowladda isku magacowdaa layna odhan jiray. Finland baan ka nimi. Jaxood, Dr. Jaxood ayaa halkan jooga, active ahaa. Mudaaharaad baan ku sameynay Yuusuf Garaad iyo wixii meesha joogayba.
Waa laga bedelay waata. Yani waxa weeye wixii aad diidan tahay haddaanad ka talban de way kugu soconaysaa. Sooliya Sanaag disputekaas oo kugu soconaya hadda way kugu socon. Marka horta taa bal taa waxay yeesheen iskugu tago xafiiska iyo jaaliyadda oo bahashaa dhammeeya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaal, Somaliland waxaynu samaynay waxyaala aan adduunku samayn baynu samaynay, Afrika samaynin. 2005-tii hung baarlamaan baa soo baxay, baarlamaan aan saddex xusbe midna aanu helin. Maca inagoo ka xoog weyn oo ka wanaagsan oo ka fiican baynu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Waa arkan shalayta wixii ciidamo inoo mariyey. Yaa dagaalkii doraata dhace waxa loo bixiye mataqaanaa? Quusgooyaa layaa, quusgooye, quusgooye. Wuu quus tiray raggii hamadda beenta ku hawaday kii horena afka.
Ka rabo dee Cumarow soco. Waxaa ku maqan wafdigii golaha guurtida, waxaa ku maqan waxgaradkii labada beelood, waxaa ku maqan dowladdii oo dhan. Marka taa iyada haynagu mashquulinina maanta, taa ka baxa, ka baxa, iyagaynu ka war sugaynaa howlaha wixii kale arrimaha gudaha aan galno.
Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixintaada ay u soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodii ah, golahan guurtee barta halkaanu ku fadhino, sida aynu u dhannahay guddoomiyu Ilahayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonayse. Aan meesha dhex tago garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana aan noo yara daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo. Dadka waa dadkeennii, aan ku dhiranaba soo jeedin lahaa.
Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka maanta joojinnaa, oo kuwa xaggaas ka soo jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inaga sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan. Taa halkaasuu ku dhaafaya. Nabadgelyada guud haddaa ka hadlo kaleto, dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan, fiisa la'aan, lagu dhex joogaa sharci la'aan, lagaga shaqeeyaa oggolaansho la'aan. Waxaa jooga dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo ajanabi ah, guri walba way joogaan, xafiisya dowladda ka shaqeeyaan, qof kastoo madaxa way yaqaani kuu yahay iyo meeshuu hoydo. Bal waxaa sawirtaa billah calaykum barriyooda oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subaxa qura inaga dhex toosa, bal matela maxaynu noqonaynaa? Waxaan leeyahay booliiska, laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero, iyo innaguba arrintaasi si deg deg ah waxa looga qabto.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoon ahaan waa in la soo saaraa khayraadkaa ku jira waddanka, wacyigelinna laga qaato oo la jiro guddi ka kooban golaha guurtida, wasaaradda macdantana la shaqeeya, ceelkaa xood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bahadhabaliya waa in lagu bilaabaa dhaqso. Dagaalkuna horu ka istaagay haddii dhaqaale la helo. Dhaqaalihii ummaddu haysay wuxuu ku dhammaaday Laascaanood intii dekadaha iyo airboortka laga soo hadlayay. Markaa waxaan leeyahay wacyigelin ha loo diro meelaha shidaalka laga soo saarayo si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka. Laascaanoodna Allah inaga qaboojiyo.
Haddaynu nahay golaha guurtida, waxa weeyaan dagaalka Laascaanood ka dhacaya, maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday, iminkana ma i tidhi baa taallee. Golihii guurtidu wuu isku dayayo, waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyahay armaya Saadheer maaye, Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb, qaybna waxaa loo diray Laascaanood iyo akabaabiga ah. Ilaahay idankiisa nina ha noqotee, laba habeenna ha lagu maqnaadee. Dadku mar walba gaadhigaad raacdaba waxaa lagu odhanaya ma guurtidiiba haa, oo raggii hore maxaa ka nool? Dee afar sane baan ku jiraa ka nool baan ku odhaa. Markaa intaasina meesha ha ka baxdee, inaynu isku dayno oo la yidhaha golihii guurtidu dee Laascaanood buu dul fadhiyaa, Maantana waxaa laga yaabaa inay wakhtigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo. Dee garaadadeenna reer Somaliland ee xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen baa suuragal maanta haddii aynu arrintaa haddaynu maanta isku dayno oo aynu ku guulaysan lahayn baaban aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee. Guurtidii way fadhidaa un, waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay u egaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weye.